Kaale iska arag ninka sawirkiisa soo aragteen oo lagu toogtay dukaanka hortiisa. Waa guddoomiye waaxeed degmada Garas Baalley, waxaana mishimay sida la sheegayo oo wararka laigu soo gaarsiiyey guddoomiyaha arrimaha bulshada, nin lagu magacaabo Guuleed Cabdi Xasan. Bal codadkii la ii soo diraan idin dhegaysiinayaa. Waa bil Ramadaan, inaan dadka bini'aadanka u gafana ma rabo, inaan asagana been ka sheega ma rabo. Codkan bal la dhegaysta.
Sida dhacdada u dhacday ama ninkaas ay u caddahay barnaamijka haddaan kuu sharaxo, waxay tahay baaristii annagu aan samaynay iyo midii CID samayday iyo midii markhaatiyaashii raggii ninkan la socday. Horta waxayna waa iswaafaqeen, waxayna isku waafaqeen: lamber 1, Geesay wuxuu joogay degmada. Isagoo degmada joogaa oo guddoomiyaha degmada weliba la joogaa, waxaa wacay guddoomiyahan arrimaha bulshada. Wuxuu yidhi: "Geeseeyow, shuqaaqaa jirta ee isgoyska tabeelaha iigu imaaw." Geesay halhaleel usoo dhaqaaqay asagay labadii ninoo la socotay. Guddoomiyaha yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa iwacaa Guuleed, guddoomiyaha arrimaha bulshada iwacaa oo meeshaan lagu haystaa." Geesay goobtii markuu soo istaagay, amaraa la siiyey isagoo laba nin wata, Guuleedna oo lix nin wato. Amarkii la siiyey wuxuu ahaa: "Geeseeyow, nimankan qabo, labadaa nin iyo kaa fakana," la yidhi. Iyadoo laga hub badan yahay marka oo laga tiro badan yahay aa la yidhi: "Geesiiyow, labadaa nin yaysan kaa fakan, hadday fakadaan adaa u xiran." Geesay ilaahay mid kuma soo duuna ma uusan dhihin, macnaha adaa iga ciidan badana guddoomiye qaba ma uusan dhihin. Geesay wiilashii la socday mid kamid ah oo qori ka qaaday, ka dafay ninkii. Nimankii nin kamid ah oo ku qabtay oo iswaalayay, laba oo midna sacbuu leeyahay, midna qori watana, guddoomiyaha ay agtiisay taagan yihiin. Kii iswaalaya markuu qoriga ku qabto, "Qoriga dhig, qoriga dhig, qoriga dhig," asoo dhahayo, "Horta hadilin, hadilin ninka, hadilin," waa la yaqaana. Soo xabad kor ugu riday Geesay. Xabadii markuu qorigu rido kusii qabtay, uu yidhi: "Dhig qoriga." Kii qorigii inta laalaadiyow hal mar soo qaado, baas hore u mariyey, waana kasii tillaabsaday, hore usii socday. Okay, staafkii guddoomiyaha ninkii wax dilena ma aysan qaban, mana aysan eryin, xabadna kuma ridin, hal xababa Allah ka dhigay. Labadii ay haayeenna kuma qadhoofsanoo ma aysan qaban. Ninkii meesha ku dhacayna ma aysan qaadin. Sidaasaa guddoomiyaha arrimaha bulshada oo Guuleed lagu magacaabo uu ku dhaqaaqay oo uga tegay bartii meydkii.
Ahey, Mission Impossible, Mission Impossible la yidhaahdaa. Missionkan waa mission loo qorsheeyo ninkan lagu dilaayey, asagana tiisiyaa dhammaatay. Meesha imaaday ahayd labadaa ninba meeshay ka wada tirsan yihiin. Midna guddoomiye waaxeedu ahaa, midna wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada. Dabcan waxbaa ka dhexeeyey, waxbaa laisku qabtay oo Garas baa leeyahay. Labaduba waa laba ninoo Habargidira, sida aniga warka laigu soo gaarsiiyey. Ayakaana isdilay. CID dii wixii gacmaha kula jirana kolley way soo caddayn rabtaa, laakiin ninkaas aan videogiisa intusaayo waxaan ka jaray qayb ah sida xabadaha loogu dhufanayo isagoo taagan iyo siduu u dhacayo. Naxariis daraa lama ogola communityga aan Facebook iyo ma ogola waxyaalahaas kale inaan soo dhigo. Inaa idiin soo dhigaa fiicnaaleed si xabadu oo maanta laygu qabsanayn sida silacaha loo dilaayo iyo ninkii dilay intuu soo kor istaagay uu ka tillaabsaday weliba. Habargidir saasay isku leynaysaa, shaah camal ay isku cabaysaa, dhakab dhakab. Waxaa la kala dilanayaa aan kuu sheegayaa marka oo lagu bahalooba waa canshuurtii dadka laga qaadayay. Nin walbaba isha dhaqaalaha uu joogaa ninka kale ka dilanaya. Wax kale la iskuma dilaa, dakaro kale iyo dhibaato kale meeshan ma taalo. Waa la qayilayaa, daraagisaa laga dhargayaa. Markii lasoo dhargo, guddoomiye dhanoo mas-uuliyad loo dhiibay ama guddoomiye waaxeed mas-uuliyad loo dhiibay ama arrimihii bulshada, markii daraagis laga soo dhargo oo ceq lasoo yiraahdo, ayadoo miyir lalahayn, kaniini balaayana waa la sheegaya magaalada Muqdisho laga cabo, ayadoo miyir lalahayn aa laysa soo aadaya. Madaxweynea dili kartaa xataa markaas, ilaa nin cabaysanaatee miyir ma qabtida moogta. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo u aamini waaye ciidamadii booliska ah oo magaalada Muqdisho ka shaqeynaya oo kuwo cusub magaalada Muqdisho maaragtay usoo maaragtay ugu magacaabay. Waa sababta de ciyaal wada bahaloobay, ganacsato wada bahalowday, dadka dhiigooda si u shaqaysay. Xaqdarrada hadday kugu badato, kugu badato, kugu badato, hooyadaa xataa dilay, carruurtada xataa inaad disha laga dhici karta.
Because noloshoo dhan waa nice. Waxaa cunay sida Ilaahay kugu fidnaynaa, familykaagu ku fidnaynaa, dadkoo dhan ku fidnaynaa. Marka adigoo wada fidnaysan ah, haddana waxaa laguu dhiiba xukun, waa sii wada fidnaysantaha, dadkana waa sii fidnaynaysaa, wax kastana waa samayn kartaa. Dadkaas ayaa magaalada Muqdisho ku bahaloobay, ganacsato bahalowday oo xinjiraha dhiigga say u cunaysa dadka bini'aadamka, cunto bilaa cashuura intaas lagu baqaaro, guryo, hoteello, wax kastaa laga duldhista, naxariisna ma jirto. Dhulal ninaa wuxuu gadanayaa 500 oo boos keligiis. Where's another people? Dadkii kale halkay aadeen? A human being maahan miyaa waxa meesha degan? Bini aadan maahan miyaa? Keligaa maa ka bini aadana? Ilaahay hadduu wax ku siiyey, waa inaa u naxariisataa, quudisaa dadka kaa hooseeya oo baahan oo 50-ka mitir kuu jiro waxba cunin. Waxaan usoo noqonayaa guddoomiyaha waaxeedka lagu dilay, ninka lagu magacaabo Guuleed Cabdi. Ma ahan Guuleed Cabdi, waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Xaashi Geesaa lagu magacaabi jiray. Ilaahay u naxariisto. Gacanka xaqdaranaa dishay, mishinaa lagu dilay, cuntaa loo dila cunto, laakiin xaqiisa inuu heli doonaan rajeynayaa. Waa ninkaas oo ninkii dilay Garas Baalley weli joogo oo guddoomiyaha arrimaha bulshada uu yahay oo iska raaxaysanayo. Laakiin baaritaan hadduu xaq niman xaqa yaqaan hadday baaritaanka wadaan, ayakaa soo qabanaya, sababtoo ah guddoomiyihii arrimaha bulshada markuu u yeeray uu amarna siiyey ninkan dhimanayo la yidhaha Maxamed Xuseen Xaashi Geesey, markuu amarka siiyo nimankanaysa kaafakan, nimankii weyba isdileenba oo ninkii waa la dilaba. Guddoomiye waaxeedkii meydkiisa inuu qaaday ahayd. Lix nin oo staffaa la socotay. Nimanka ninkan dilay inuu isagu wax ka dhaawacamo, wax ka dila way ahayd. Xabadna kuma ridin, ma cayrsan, guddoomiye waaxeedkii ma qaadin. Micnaha meeshaas waxaa kaaga cad inuu isagu mishimayey oo ka dilanayay boos ku joogo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.